Annagana bannaanka annagoo aan u jeednaa. Shacabko, waxaan idinku baraarujinayaa wax kale maa. War horta dagaalkan iyaan loo kala harin. War wiil walboo Hawiyow oo la khalday oo magacan ee doofaarada almunaafiqiin, waxaan ku leeyahay iyagaa ka dambeeya. Hadda daykan in la jebinaya arkeen, caruursiyay bilaabeen caruursi. Maalin dhoweyd Xamar odayaalaha ka baxaya oryaa qoladan Daaroodka Xamar dhex degan, ani ma aqaan koonfurta kuyi ase waxay aadeen xaggaa iyo mataqaanaa niman bay raadsadeen yaa si fiican loo soo dhoweeyey. Daawo is aruursi waa is aruursi, waa isgoobagoobays. Annagu waxaan leenahay Hawiye aan leenahay marka ugu horreysa, annagu dowladdan fare la geli mayno. Hawiye ayaan leenahay. Dowladdu dowladda dhexe weeye, dowladdu waa dowladda ummadda Soomaaliyeed, dowladdu dowlad qabiila maaha. Laakiin hadday sheekada qabiil tahay, Hawiye ayaan leenahay hurdada ka kac ee kuwan Al-Shabaabkana iska bixi, indhahana fur. Ee waxaan ku yidhi goobagoobaysiyaa socdee, goobagoobaysigaa ku qadin. Adigana waa la isku kaadira oo damiir laawayaal wax dhintay, uskag, qarmuun, bakti Hawiye ila sheeganaya, ama Xawaadle ahaado ama Abgaal ahaado ama oo bakti bakti wax dhintay, wax dhintay ayaan leeyahay oo ku filan un doolarka ayaa ummaddayadii qasaysa. Isagiina waa jaahil, wax ma dareeme, wax ma fahme wakaa. Marka waxaan leeyahay Sembalosh hadalka uu miiska idiin saaray, Rabbi iyo Rasuul, dad badanay nabar ku tahay, dad badanay dhibtay, dad badanay ka nixisay. Runtu dadka kow kama siiso ee waxa waaye yaa marka iday waxaan rabaa Hawiye inay baraarugaan. Waxaa idin yidhi waxaa mashquul ku tihiin Al-Shabaab iyo sheeku kan sheegay. Waa nidii tashanooyaa, waa laisku kiinsi goobagoobaynayaa, waa laisku kiin qalab qaadanayaa. Lacagihii laga dhacay 5-tii sano ah khamaar xitaa lagu galooyaa. Ewel waa loo diidanaa, haddaa khamaar lagu galooyaa. Waxaad arkayseen ood maqlayseen Somaliland in Bayle la qabtay. Bayle lacag buu meel ku ogyahay, magaaladan Xamar bayna dhex taallaa. Meel buu lacag ku hayaa, meel baa dadi ilaalinayaan, lacagtuna ay dhex taallaa. Sirdoonka ayaanu sheegayaa, wax kale dhihi maayo. Somaliland inuu airport ka soo baxo waa loo diiday. Muqdishouna u soo socday, ya Muqdisho ayuu u soo socday, waana laga diiday. Waayo wuxuu la shaqeeyaa qoladii. Marka waxa weeye waa la wacay, waxaa la wacayna waa dhaqaale. Dhaqaalihii isagaa haya, qaar isagaa haya, Xamar gudaheeda ayaana laga helayaa. Waa in ninkaa dabada loo galaa inaan idhaahdo ayaan rabaa. Marka teedada labaad, waryaadeen, annagu dowladdan dhexdhexaad halkaa taagnaw, laakiin waxbaan caddaynaynaa. Annagu haddaannu dhashi Hawiye nahay, qaabkan hadda socdaan u jeedno qaab daran waaye. Koobay kow Al-Shabaab ma iga baxay gobolkan Banaadir in loo dagaalamo waay. Warkiioo kooban, gobolkan Banaadir waa in nala xoreeyaa, ninaan ka baryayna ma laha. Waxaan ku baraarujinayaa, war Hawiyow, allihiin allama tihin. War yaa hoy, war waxaan ku yidhi gogosha aad igula fadhiisanaysaa laygu haystaa. Gacan haddii lagaa waayo, adigana gacantaa kaa go'day. Waxaan ku leeyahay gobolkan Banaadir waa taqaanin cidda ee dirinta iskale. Waxaa waa gacan siiya ee gacmaha iskasta oo waxa waaye durbaankaa la garaaco. Dowladdan dhaxay waa dagaal baan kugu haynaa hadda. Hadda dagaal annagaa qoryo ku wadan adiga. Waxaanu ku leenahay gobolka Banaadir annagaa iskale. Waxaan rabnaa wax iyaga haddaa magacaabanayna. Annaga waxaan leenahay aawey ninkan, maxaa la yidhaahdaa, Maxamuud Abgaalow. Waar yaa hoy, waar waxaan ku yidhi dowladdii noo magacaw, dowladdii noo magacaw. Gobolkan wax iyaga annaga ilaalsanayna. Saacaddan intuu uu ninkan dhexdhexaadka jooga annaga ku saqajaani mayne. Dukaanka qalinku u wataa u wato, laakiin maalintii lagu kala baxo waxa waaye ma anaa u taliyahay. Arrintani hadda in laga meeloobo ayaan rabnaa, hadda in laga meeloobo ayaan rabnaa, hadda in Allelehe loo midoobo ayaan rabnaa, hadda inay arrintani dhacdo ayaan rabnaa. Waxaan codsanaynaa Hawiye, meel walba ka joog, goob walba oo aad ku tiro badan tahay awooddeeda waa inaad maanta gacanta ku dhigtaa. Waa inaad wiilkaaga yara uga hooseeya aad intaad haysid aad la qaybsataa. In lagaa gacan sarreeya maaha. Bal daawo, waa runtii. War bal daawada Hawiyow, meel idiin qurux badan bal car sheega. Korkiinna lacagaha idinka intana laga qaado aa lagu nuursaday eraboorro, dekado, balaayo. Adiga xaa haysaa? Xabamaysid. Waa runtii, meeqaandayni waxaas. Marka waxaan leenahay walaalaha yagan Hawiye, geedaan ku gambanayna ma laha. Wejiga annaga dhagiyaana xanuunay gablalax, maxaa la yidhahda, tii kale sheeg un baa laygu dul hayaa, laysku keed aruursanaya.
Anigina Soomaaliyey baan ku jiraa. Soomaaliyey, waar Soomaaliyey ma jirto warya. Soomaaliyey waxaa waaye nin walba geyigaaga joog, koombadanaa isku darsanna ay hadda taagan tahay. Marka waxaan leenahay annaga assalaamu calaykum dowladdiyey. Hadda markaan dhagaxyaan ku wadanaa dee annaga waay markaan marka filada waxaa ka soo bax ku dhahayna markaan annaga Banaadir annagaa iskale. Banaadirna waxa waay ninaan ka tuugayna malaha iyo baarlamaan iyo qofaan kala tashanayna malaha. Gobolkayga waay, degaankayga waa, maalaha laygula tashtay. Waa ma Puntland baa baarlamaan loo fadhiistay inay Puntland noqoto, mise Jubbaland baa baarlamaan go'aamisay, mise waxa waaye Koonfur Galbeed ayaa baarlamaan go'aamisay? Marka aniga laleeyahay anoo Abgaal Cusmaan, anigoo mataqaanaa waxbuud alaba gaara dhulkanaa iska leeyahay, ma aniga laydhahaya afar xumo oo ciyaala suuqa ayaa go'aan kaa gaaraya? Ma aniga jiritaankayga qof go'aan ka gaaraya? Waar yaa dhiig isku yeela ayaan leeyahay. Waxa maa fadhiya iyo kulligiinba waxaan leenahay saacaddan la joogo waxa weeyaan go'aan degdega in laga gaaro weeyaan, go'aan degdega gobolkan Banaadir horta go'aan degdega kow lamo. Waxa weeye wiilashaas ee xiniyaale waxay idin leeyihiin dhegaysta, yaa ninka harin, iska saara munaafiqiintan, ku dhammaystira meesha laga soo diray, ha aadaan runtana ha la wada arko. Laakiin waxaan rabaa inaan gobolka Banaadir in gobolnimadeeda la aqoonsadaan rabnaa, Hiiraan in la aqoonsadaan rabnaa, Shabeellada Dhexe in la aqoonsadaan rabnaa. Waa yaa laga gobollo badan yahay, yaa laga gobol badan. Annagu dowladdaadaan dhagax ku qaadanayna. Marka waxaan ku leenahay waryaaya, annagu dhagax annagu maxaanu annagu ma dhabarkaana laga fuulayaa maalin walbaba? War ma taniyo odayaashiina dhalay wixii oo dhanba ma dhabarkunba dad u dhiganayna? Waar Soomaaliyaan dhabar dambe saarayna malaha. Waa nin walba meeshaada joog. Soomaaliya dhabar ku haysidoo dhagax ku wato, madax kaa garaacaya, adna dhabarka ku wada, adna dhabarka ku wada, isagoo qaawan oo foolxumo badan oo bus ku taal oo intuu ku yimid inta u qubaysaa dhabarka saaree aasaad waaya kuhaysaasaa badar siiye waa guriye. Waryaa iga tag, waa diidnay. Markaan xiliyaa isku yaala meel xunaa laga arkay. Haa, Hawiye meel xunaa laga arkay, Abgaal Cusmaan meel xunaa laga arkay. Waryaa, waryaa, waxaan ku yidhi maxaa joogtid ciddaada aa ugu horraysa nimro uno, kadib ayaa ka kale ku xiga. Wax la yidhaahda ma jiro. Nimro uno mbohaan anmaa taagan aniga ciddaydii waay, goobtaydii waay. Goob qof kale leeyahay dadkayga ku aruursan ma karo. Aniga goobtayda iyo dadkayga waay. Arrintaa inaad isbartaan ayaannu idinku baaqaynaa. Waxaan idinku baaqaynaa inaad si deg deg leh waa nilii tabaabusheesanaya. Idinku waxaa ku mashquulsantihiin Al-Shabaab, halkanna is aruursiyaa la wadaa, is aruursi. Isla markaana dhinacan aad Al-Shabaab la dagaalamaysaana waa nilila dagaalamayaayo. Idinkiyaa laysku kin dharbaaxa, askartiyaa la kala dharbaaxa, waa niligu maqan yahay. Daawo wax way dhinacan waa lalaga mashquulina, dhinacna waa laisku kin gooba goobayha. Aryaa ayaan daraydaysta. Waryaa Isaaqiyow, war dhiiggaan la kaa qaadiyay adigana niyo hurdada kakac bal kugu dhacday. Waar waxaan baktigaa isi jiidanay. Waaryaa nimankiinan ee ilma habro, ilma habro, dhiig isku yeela. Waryaa dhiig isku yeela, nacallaa idinku taalla gebigiinba balaaye iyo waxaad ku dagaalamaysaan kursi. Waar iska dhaxsha nacallaa warsuun. Waar waxaa idin nin walba.